Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimkii caanka ah ee lagu magacaabayo Bholaa, oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka ahay 2 sano kahor oo Ajay Devgan uu sameeyey, laakiin asal ahaan uu ahay film lagu magacaabo Kaithi oo dhankaas iyo Tamil laga lahay, ayaa hadda muran sharci ah dhexda ka gala, saaxiibayaal. Ajay Devgan shirkadiisa Devgan Filmsna dacwad sharci ah ayaa ku socota, ayagoo ilaa ay haddana aysan wax jawaab ah aysan ka bixin, saaxiibayaal. Haddaba shirkadii asalka ahayd ee filimkan iska lahayd ee Dream Warrior Picture shirkada lagu magacaabo, dhankaas iyo Tamil Nadu laga leeyahay, waxay dacwadda kusoo ogtay filimka Bholaa. Sidoo kale maxkamadda Mumbai ayayna ka dacweysay. Waxay dhahday filimkan xuquuqdiisa, waxay dhahday horta aniga ayaa iska leh kan Hindiga iyo kan Tamil Nadu ah. Maxaa yeele dheh, xuquuqda dhanka Hindiga, xuquuqda dhanka af Hindiga filimka lagu sameeyey ilaa ay hadda way iga maqan tahay, ayay dhahday. Sidoo kale waxaa iga maqan, ay dhahday, lacagaha filimka lagu iibiyey qayb ka mid ah. Sidoo kale lacag kaloo dulsaar ah oo 40% ah ayaduna waa ay maqan tahay, ayay dhaheen. Sidaa darteed marka Devgan ninka lagu magacaabo shirkadiisa 2 sano iyo bar ayaan soo waceynay, ay dhaheen, ilaa ay haddana xog saxan waa uuna sii la-yaha. Lacagta ma idin siinaayey iyo waa idin siinaa intaba lagama hayo. Sidaa darteed marka tiimkan The Warrior Picture waxay ka dacweeyeen maxkamad Chennai ku taallo oo marka hore heshiiska la socotay. Kadib maxkamaddii waxay dhahday waa inaa maxkamadda Mumbai aad ka dacwootiin, kiiska xagga ayaa loo wareejiyey. Hadda kiiska marka Mumbai ayaa la keenay, saaxiibayaal. Ajay Devgan waxaa ku socda marka dagaal sharci ah oo waxaa la leeyahay intii dacwadan ay socoto waxaa la hakinaa shirkadda Ajay Devgan oo iska leeyahay lagu magacaabo Devgan Films. Shaqooyinka ay wado dhan waa la hakinaa. Sidoo kale kiiskanna waa inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa kaloo jirta shirkadda Jio Studio lagu magacaabo oo ayadana canjaladaha qaybisa filimka lagu magacaabo Bholaa qeybtiisa af Hindiga canjaladaha qaybisa, ayadana sidoo kale kiiska dhexda ayay ugu jirtaa, saaxiibayaal. Laakiin Ajay Devgan tiimkiisii aawo? Ajay Devgan tiimkiisii ilaa ay hadda lama haayo. Muddo 2 isbuuca ayaa kiiskan uu taagan yahay hadda. Marka waxaa lagu soo warramaya ayaa laleeyahay kama dambeys bisha nagu soo aadan Abril ee noo bilaaban doonto ayaa kiiska si toosa loo furi doonaa. Madaxa ugu sarreeya ee shirkadda lagu magacaabo Devgan Films iyo tiimka kale ee The Warrior Picture shirkadda la dhahayo oo Tamil Nadu laga leeyahay, asal ahaanna iska lahayd Kaithi, ayaa halkaas imaan doonta, saaxiibayaal. Laakiin hadda Ajay Devgan waxa uu ku dooda meesha ma yaalaan. Sabab dheh, qarashaa ka gala filimkii waa la sameeyey, xuquuqdiisii way soo iibsadeen, haddana filimkii tiyaatarada waa uu ka gedmi waayey. Intaasa intay iskugu darsantay ayuu lacagtii xuquuqda lagu lahayna uu bixi waayey Ajay Devgan. Marka xaaladaas ayaa Ajay Devgan ku taagan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Niharika Konidela oo ah gabadha la dhalatay Ram Charan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wiilka ay qaraabada ay yihiin ee Varun Tej lagu magacaabo ayay filim usoo saareysaa, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Varun Tej film Kuuriyaan ah oo magaca Kuuriyaan Kanaga Raaju film la dhahayo oo remake ah oo asal ahaan Kuuriyaan ah ayuu shaqo ahaan hadda soo gabagabeeyey. Sidoo kale wiilkan cunug ayaa u dhashay sidiisa caadiga ah. Waxaa jiray sanadkii hore in uu guursaday, laakiin maadaama uu guursaday, canug loo dhalay, farxadaas uu ku jiro, laakiin filim tiyaatarada ka gadmo ilaa iyo hadda waa uu soo saaray la-yahay. Ugu dambeyntii hadda gabadha walaashiisa Niharika Konidela ayaa ugu dambeyntii waxay qaadatay in wiilkan Varun Tej ee film ay soo saaro uga dhigto, sidoo kalena mushaar fiicanna ay siiso, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale director iska dhalinyarana ayaa filimkan loo dhiibi doonaa. Sidoo kale budgetka filimkana wax badan ma ah, 30 crore lagama badin doono. Film sports ah oo reer mii ah oo 30 crore lagu sameynayo ayaa laga dhigi doonaa, halka Varun Tejna hogaaminta uu qaadan doono. Maantay ayaana lasoo bandhigaya xafladiisii pujaada ahayd, saaxiibayaal. Weliba madax degsigii maanta ayaa la rabay in lasoo bandhigo. Kolley muuqaaladaas markay soo baxaan ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Ugu dambeyn Vijay filimkiisa Jana Nayagan waa tegay, July ayuu ka dhacay filimkaas, saaxiibayaal. Ilaa iyo hadda guddiga filimada faafreeba ilaa iyo hadda filimkan faafreebkiisii ma aysan soo gudbin. Wax cabasho la yidhaah oo filimka ay ka qabaanna sooma gudbin. 2 isbuuc iyo bar ayay sii maray, saaxiibayaal. Filimkan sida inta ay haystaan waa inta ay haystaan oo saxda ah oo la dhahayo xataa ninkii xanuunsanaay oo guddiga ka tirsanaay aa soo laabtay filimkii 2 isbuuc oo sii dhaafaya waa ay haystaan. Ilaa ay haddana wax jawaaba kama soo baxaya. Hadda marka waxaa la leeyahay.
Ugu horeyn horta shirkadii Amazon Prime Video dealkii way kala laabatay dhanka 120-ka crore ahaa ee digitalka lagu saarayay. Sidoo kale shirkadda Phars Films, shirkadda la dhahayo oo ayadana Bariga Dhexe ka dhisan iyo filimada dhankaas iyo suuqada caalamka laga daawanayo iibsata xuquuqdoodana, ayadana waa iskaga baxday. Marka 220 crore oo deal ah meesha ka baxay. Sidoo kale tiyaatarada Kerala iyo kuwa Tollywoodka ayagana way iskaga baxeen. Sidaa darteed marka Jana Nayagan meelaa la iska dhigay. Hadda marka shirkadda KVN Production oo filimkaas soo saare ka waxay u tafaxiidanay ayaa la leeyahay labada bilood ee nagu soo aadan, April iyo June iyo May, waxay u tafaxiidan doontaa laba film oo waaweyn oo usoo bixi doona, saaxiibayaal, sanadkan. Midka koowaad waa filimka lagu magacaabo Kedi Devil oo Dhruv Sarja hogaamiyaha oo ka yahay, Kichcha Sudeep muuqaal kooban oo ku leeyahay, Sanjay Dutt iyo Shilpa Shetty ay ku jiraan. 30-ka Abriil ayaa filimkan la daawanaa. Ogaadana filimkan 3 sano ayuu soo baaqanayay. Hadda 30-ka Abriil ayaa u diiwaan gashan. Bishaan noo dhalan doonto 30-keeda ayaa filimkan la daawan doonaa. Waxaa kaloo kusoo xiga filimka lagu magacaabayo Toxic oo ah waaweynka filimada pan India movie ah. Asagana ugu dambeyntii bisha Juun 4-teeda ayaa la daawan doonaa. Filimkan Juun sababta u imaada waxa ay tahay clashka Dhurandhar waa uu kasoo cararay. Sidoo kale filimkana Bariga Dhexe dagaalo ayaa ka socdo oo filimada Yash inta badan Bariga Dhexe suuqa labaad, suuqa saddexaad uu haysto oo ugu fiican waayo Bariga Dhexe markii la joogo. Laakiin hadda Toxic maadaama Bariga Dhexe oo isbedeli laayahay, ugu dambeyntii June ayaa la saari doonaa. Labadaas filim ee waaweyn ayay shirkada lagu magacaabo KVN Production ay u kabagashan doontaa labada bilood oo nagu soo aadan. Marka Jana Nayagan waxaa la yidhi macsalaama aa la yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Maruti. Maruti intuu wax aamino waayey oo wuxuu shalay u dabaaldegayay maalinta oo Sirinama, maxaa la dhahaa, Sirinafan, maalinta macnaha oo adi maalinta ilaahyada ayaga ay caabudaan maalin ka mid ah ayay shalay ku beegnay, saaxiibayaal. Ninkii odaga ahaa intuu baxay, dharkiisa cadcad qaatay, sanabkii uu ag tegay ayuu sanabkii wuxuu ag dhigay warqadihii filimka sheekadiisa uu ku qoray uu ag dhigay. Wuxuu dhahay: "Sheeko ayaan diyaariyey, qoraal dhammaystiranaan diyaariyey, waana ujeedaan. Waxaan ag dhigoo," yidhi, "ilaahyadeenna mid ka mid a ayaan ag dhigay, halkaas ayaana duca ka dalbanooya," ayuu yidhi, "filimkan hadda aan samayn doono in uusan ugu xumaanin." Ilaa ay hadda filimkan qofka u sameynaya lama shaacinin, laakiin ninkan odaga wuxuu caddeeyey in qoraalka filimka hadda kadib uu bilaabi doono, in uu qoraalkiisa uu soo dhammaystiray, warqadihiina halkaas uu soo dhigay, ducadana halkaas ay ka socoto. Yidhi xafladda pujaga halkaas ayaaba ka bilaabata, ayuu dhahay. Waxaana ku rajo weyn, yidhi, filimkayga xiga in uu fiicnaa doono, atooro fiicanna aan la qaadan doono, ayuu yidhi. Ninkan odagaa Raajaha Saabo jihada kasoo dhumiyey, 3 sano kasoo cunay, waqti badanoo kasoo cunay, filimkiina qarash aad u fara badan ilaa iyo 100 crorena oo khasaara waa geliyey. Marka haddeertaan kolley ma aqaan atoorihii aamini doonto, atoorihii aamini doono iyo shirkadii aamini doonto lama yaqaan, laakiin waxaan waa ganacsi, shirkad unbaa iska soo boodaysa oo qaadan doonta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, iyo wararkeena hadda aan idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabo Saba Azad ayaa isbitaal la dhigay, saaxiibayaal. Gacalisada actorka lagu magacaabay Hrithik Roshan isbitaal ayaa la dhigay, halkaas ayay ku xanuunsanaysaa. Caabuq dhanka neerfaha miyamaaqa xididada ku dhaco ayaa gabadhan isbitaal ee la gashay. Halkaas ayay bartiisa Twitter X ee dhag kusoo siisay. Instagramka waxay dhahday: "Aad ayaa u mahadsantihiin taageerayaasheeda iyo weliba gacaliyahayga iyo qaaska Hrithik oo si fiican ii daryeelaya," saaxiibayaal. Gabadhan sidaan wada ognahay waa fanaanad, waa muusigiiste, waa qoraa, waa mu'alifad. War wax aysan ahayn gabadhan malaha. Xataa filimada qaar atirishooyinka inta badan kama soo muuqata, laakiin door atirisho caawina ayay kasoo muuqataa. Laakiin waa gabar sideeda kale macnaha oo hal abuurto, qoraana waa ay tahay, mulxamiistana way tahay, muusigiistana waa ay tahay. Gabadhan hadda isbitaalka ayaa la dhigay, saaxiibayaal, waxayna u sheegtay in Hrithik uu yahay qofka keliya ee si fiican ii daryeelay. Sidoo kale saaxiibadeeda qaaliga ayagana waa mahadsan yihiin maadaama ay ii rajeeyeen in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan kusoo caafimaado, ayay dhahday gabadha lagu magacaabayo Saba Azad, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.